Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee jalaalkaasi oo saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaa dheereedka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay kamid yihiin. Horta dilkii ninkii dhintay ugaaska hay Warsangeli, hadalla ba'an baa ka taagan Baran iyo Dhahar. Waxaa ka dhacay mudaharaad danay ku socda. Dilkaa ciddii ka dambeysay waxaan rabaa in barnaamijkan haddii Aabba ogolaado si qoto dheer aan isugu dultaagno. Iyada mucaaradka ee Somaliland waxaa ka hadleen maanta arrimaha doorashada iyo diiwaangelinta. Waa ka hadli doonaa haddii Aabba ogolaado. Barnaamijkan qayb baynu kaga soo qaadan doonaa. Waxaynu kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladaha guud ee furimaha ee kaa daahsoon iyo dhaqaaqyada ayuuna iyana rabnaa inaynu isla wadaagno haddii Aabba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka like masar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag, channelkana subscribe-ta ku dhuf. Qolada cusub like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, waana ficil ayaana kaa qarsoonaan ee muuqaalka like-ta la dhaca weligiin. Waxaanu gudbinaa masaajid aan u soo gudbino dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xaggiisa u socda si ay aakhiro u sii dhigtaan. Ila eeg, wax ka qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Intaba.
Halkani waa masjidkii Badweyn.
Dhammaan intaba way Diinteenna inoo sheegtay.
Halkaasuu marayaa. Fayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000, 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysaa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo.
Waxaanu gudageli doonaa Barnaamijyada aynu
Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Xaalado badan oo gilgilay deegaan Warsangeli waxaanay ku saabsan yihiin dilkii ninkii duqeynta diyaaradeed lagu toogtay Ceelbu iyo halkaa meesha Baran dhexdeeda. Xaaladda waxaa lagu eedeynayaa oo Warsangeli uu leeyahay meel ha kaga warramo Puntland iyo Daney. Daney arrintan xog iyo xaajo midna kama hayo, laakiin dilka ugaaskan xaqiiqatan waxaa ka dambeysay dowladda federaalka ah. Siday uga dambeysayna waan kuu sawirayaa, dhegeyso. Horta ninkanu Laascanood buu dhowaan ka tegey, waxaanu ka hor yimi shirka halkaa ka socda ee Laascanood laga wado ee Dhulbahantay iyo Warsangeli arrinta ka dhaxaysa buu ka soo horjeeday si la isugu dhufto Danay iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli ayaa horta ninkan ugaaskaa loo dilay. Xasan iyo Xamsi baana arrintan cid kasta ha u adeegsadeen ka dambeeyey, waana nacsiin Puntland iyo Warsangeli miina laga dhex qarxinayaa weeye. Waa xaqiiqatan marka aan xaqiiqda laga baydhin weeye. Haddaba dadka Warsangeli arrintan waxaa dareensan dad badan oo sidan aynu uga warramayno uga dheregsan, dad badanna waxay kaga jirtaa daah. Warsangeliyu ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni diyaaradana ma soo dirin, ugaaskana ma dilin, laakiin sida cad ee bareerka ah ugaaska waxaa dilay Xasan iyo Xamse ninka la yidhahdaa dilay. Cid kale oo dishay oo ninkaasu caawa uu sababsaday ma jirto. Waxaa loo dilay si maamulkan u hirgalo oo arrinta Xasan iyo Xamse ay wataan ay u hirgasho, Danay iyo hanqaltaagga uu ka qabo Highland ama guri Warsangeli iyana ay meesha uga baxdo.
Warsangeli iyo Danay u kala dhintaan deega, Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Danay hadday kala dhintaan ama Puntland, waxaa hirgelaysa arrintii Laasqoray iyo ujeedkii laga lahaa. Waana tan iminka socota ee Baran iyo Dhahar iyo guri Warsangeli looga mudaharaadayo. Waana qorshihii si liidkii loogu talagalay ayuu raacaya, liidkii loogu talagalay buu raacaya. Arrintan waxaa ka soo taliyay rag siyaasiyiina oo fog oo gacanta 13aada arrintan ka soo taliyey. Waana arrin ujeedkeedu uu yahay in lagu waxyeeleeyo Puntland. Waayo Puntland Sanaag waxay ka talisaa in badan, in badan bay ka talisaa. Waana caqabadda hortaagan Xasan iyo Xamsi. Halkaa ujeedka laga leeyahay waa la iibiyey dhulkan Warsangeli, waa la iibiyey. Sababta loo iibiyeyna waxaa weeye macdantoodaa lagu socdaa. Turki baa laga iibiyey, China laga iibiyey. Haddaba iyagii waxaa ku gudban waxay noqotay Puntland iyo Somaliland, labadaasoo isu keen raaca iyo dadka deegaanka oo midba dhinaca ka haysto Warsangeli u taag heli mayno. Waa arrintan baa madax dhaqameedka loo laynaya, kuwa dan baa la beegsan doonaa. Xaqiiqda markaynu nimaadno barnaamijka, markaynu halkaa kaga tagno xaaladaha furimaha, waxaa jira horta dad siyaabo badan wax u fasila oo siyaabo badan dadka aragti badan u soo gudbiya, laakiin xaqiiqdu waxaasoo dhan ka fog. Sababtee bay uga fogta? Waxaan arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey dad baraha bulshada dagaallo, nidaam, ciidan, duulimaad, balaayo iyo baas oogaya. Labaynu kala qaadaynaa: qolada xagga Dhulbahante iyo qolada heer Somaliland. Qolada Dhulbahantaynu ku horeyno. Waxaa jira qolyo iyagu aan jiida tegin, iyagu aan ciidan hayn, kuwa u shaqeeyahay, laakiin iyagu shaqaysta. Xagee ka shaqaystaan? Waxay ka shaqaysadaan kuwa furimaha tegaya ee dhimanaya ay colaadda u saadinayaan iyo kuwa dhaqaalaha soo diraya ee qurbaha jooga. Intaa dhexdooday taagan yihiin, halkaasina ka faa'iidaystaan. Horta kuwii baa hawshan waxay oogeen in dhaweyto duulimaad halkan, heel hebel duulimaad halkan, Isaaq halkan, Somaliland, meel kasta waxay ka sawireen dhibaato. Laakiin xaaladaha furimuhu waa xaalada iska degan. Roobkii waa noo googooyey, goglo googo-an oo saraarta u badan oo ilaa halkan dabada Buurdhaab wax kale oo gosha meesha la yidhaahdo Qordheere, Waridaad, Gargumre, Dhudhub, Dhiilo, Guncad, halkaa mari, Lingaxa, Buurta Geli, Ceelal, meesha xaggan Wadaamago, Kirid, Magaalo Yar, Inaaf Madoobe, sii Galburco, Oog iyo halkan aan joogno Badweyn iyo Caynabo lafteeda iyo Ceel Dhaab iyo intaa kuma tiixin hogtaa galbeedka iyo bariga galbeedka roob badan. Dayrtuna waxaad moodaa inay sii u tahay xaalado googo-an oo googoosa. Ilaahay bay ku maqan tahay. Ee waxaad komitiga kusoo ducaysaa in Ilaahay dadka uu raxmaad u shubo. Ilaahay soo weydiiye. Xisbiyada mucaaradka waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, waa ninka la yidhahdo Ina Kaahin, waa hadle arrinta doorashada iyo diiwaangelinta iyo kaadhu sabaynta iyo nidaamka ayaa hadalka ugu badan. Haddaad aragto hadal buntana waa xumaadaa. Diiwaangelintii dadkii diiwaangelintii hore dad waxbaa soo waaweynaaday, dadkii aan berigii qaangaadhahay waxbaa dhintay. Dunidii waa isbedeshay. Hal sano gudaheed baa dunidu isbedelaysaa. Dee ummaddii waxna dhimanayaan, waxna weynaanayaan, oo dunidaas sidan isaga samaysan. Aniga horta waxay la saxan in diiwaangelin dambe la sameeyo ayaa ila saxan, si ciddii markii hore dayacay wixii kaga tageen kaadadkii aanay u dayacmin. Taasaa horta aniga ila saxan. Laakiin waxaad moodaa in imika lagu kala xoog badanayo xisbiyada mucaaradka laftoodana waryaala hawlo taagtaagan ay kasoo dhex baxayaan. Waxaan arkaynoo kale arrimo diimeed iyo kooxo diimeedyo is haysta dhowaan oo iyagu meelo gaara faraha taagtaagaya. Wayna arkayna kuwaana. Xaaladahaasoo dhani waa xaalado anigu aan ka shakisanahay iyo qof kasta oo caqligiisu fayow yahay. Waxaan rabaa haddii aaba ogolaado barnaamijka inaan qodobka kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeena kan xiga intaan kusoo gelinayo ama aynu ku kulmayno, waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ummadda islaamka ah, malaa'igtu ha idin ilaaliso.
Dunida daafaheeda. Asalaamu calaykum waraxmat.